الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول الله تبارك وتعالى: وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون. Caawa in sha Allahu darsigeena waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 14aad ee ka mida min suurati Albaqara. Welina waxaynu ku jirnaa aayaadkii Ilaahay noogaga warramayey munaafiqiinta, Ilaahay inaga badbaadiye nifaaq. Tilmaamo badan baa laynooga sheegay, aynu qaarkood soo aragnay, in sha Allah kuwii baana weli inoo socda. Qaala tacaala: waidaa laquu, hadday la kulmaan kuwa munaafiqiintaihi, aladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga helay, daahiran wa baatinan alla rumeeyey, kor iyo hoosba alla rumeeyey, qaaluu waxay ku odhanayaan: aamanaa, annaguna muuminiin baanu nahay sidiinoo kale, iyagoo jees jeesa. Waidaa khalow, marka ay gooni la noqdaan iyaga oo u laabanaya ilaa shayaadiinihim, kuwii shayaadiintooda ahaa ee duufsaday oo madaxdooda ah, kuwii madaxdooda ahaa ee shayaadiinta ahaa ee duufsaday, qaaluu waxay ku dhahayaan kuwa: innaa macakum, idinkaanu idinla jiraa, hadalkii aanu ku lahayn aamanaa waxbaa ka soo qaadina, innamaa naxnu, in kale maahe wuxuun baanu nahay, mustahzi'uuna, qaar ku jeesjeesaya, hadalkii aanu lahayn aamanaa yaanay idinka cadhaysiinin, waanu ku ciyaaraynaa. Allaahu alla jala jalaalu yastahzi'u bihim, iyagana waa ku jeesjeesayaa. Allaahu yastahzi'u bihim, aljazaau min jinsi alcamal, alla waa ku abaalinayaa istihzaagooda, wayamuduhum, waa u siyaadinayaa, waa u kordhinayaa, fii tuqyaanihim, xadgudubkooda, yacmahuuna, iyaga oo wareersan oo ku laalaabanayo xayaaro ah oo aan meel ay uga baxaan garanayn ayaa alla u siyaadinaya. Nacuudu billaahi. Labadan aayadood haddaan wax yar iskor taagno, u fiirso qur-aanka balaaqadiisa. Mu'miniinta markay la kulmayaan ficilka laquu baa la isticmaalo, alla keenay oo hadalkii alla ah. Markay shayaadiintooda la gooni noqdaan ficilkii khalow baa la isticmaalay. Waxaynu iskor taagaynaa ficilka khalaa. Khalaa waxay culimmadu yidhaahdaan luqadu marba waxbuu ku tallaabaa, mar xarfu baabuu ku tallaabaa, marna xarfu ilaa buu ku tacadiyaa. Oo mar waxaad odhanaysaa khalowtu bihi, marna waxaad odhanaysaa khalowtu ilaa. Hadda ilaa baa la isticmaalay. Balaaqadana waa kala duwan yihiin iyo macnihii. Waxaa la yidhi khalowtu bihi haddii la yidhaahdo laba macnuu noqdaa. Khalowtu bihi waan la faqay oo goonnaan ula baxay. Khalowtu bihina waan fadeexadeeye, waan ceebeeyeyna way noqotaa. Hadda markay khalowtu bihi tahay macno kale tadmiin ma qaadato, macna tadmiin ma qaadato. Laakiin khalaa ilaa marka la yidhaahdo horta waa gooni noqoshada, infiraadka weeye, waa faqa iyo isla gooni noqoshada. Macnaha labaad ee ceebayntu wuu ka baxaa, wuxuu tadmiinna wuu qaataa. Ilaa hadday gasho tadmiin bay qaadataa. Tadmiinka hadda ay qaadanaysaa waa rujuuc, waa noqosho. Marka u fiirso, balaaqo xoog dheer baa ku jirta. Meeli waa u fadhi, meelna waa muruur, way soo marayaan. Muuminiintu halkay joogaan oo dee buyuudda Ilaahay ah iyo meelahay muuminiintu u badan yihiin waa un soo yaro kormeer yaroo muruurulkiraamaho, way iska soo dhaafayaan. Hadday la kulmaan iyagoon u qastiyeen iyo iyagoo u qastiyeyba, qaaluu aamanaa ayay odhanayaan. Marka halkaasi fadhi uma aha, raas fadhi uma aha. Halkee raas fadhi u ah? Waxaa raas fadhi u ah halka shayaadiintu fadhido. Idaa rajacuu wa khalow, markaa laftu khalaa ilaa tadmiin bay wada tahayo, ay ida nfaraduu, markay gooni noqdaan maca rujuuci, iyagoo u laabtay ilaa shayaadiinihim, shayaadiintoodii u laabtay, maxay odhanayaan? Hadalka iyagaa waxba ka soo qaadanaya, innamaa naxnu mustahzi'uun, idinkaanu idinla jirnaa qalban wa qaaliban, innamaa naxnu mustahzi'uun. Culammadu wey macnaha waxaa ka soo baxaya munaafiqa sifadiisa waxaa ka mid a.
Wax kala cararayaa buu doonayaa inuu jamciyo. Xadiidka waxaa ka mid a idaa aqbala alleylu haahunaa wa adbara annahaaru haahunaa faqad aftara saa'ima. Sow muu ahayn? Habeen iyo maalin way kala cararaa. Weli miyaynu aragnay habeen iyo maalin jamcismay oo kulmay? Habeen iyo maalin bay ka kala dhigan yihiin muuminiinta iyo shayaadiintu. Haddii habeenku xaggaa kaa soo qaabilo, maalintii xaggaasay ka jeesatay. Waxay doonayaan inay jamciyaan waxaan jamcismaynin, mana jamcin karaan. Markaasay daahirkiina qoladan af macaan oo jees jees ay uga jeedaan tusayaan mu'miniinta, qoladanna hadalkii rasmiga ahaa, innamaa naxnu mustahzi'uun. Sheekh Shacraawi baa khayr Allaha siiyo culimmada mucaasiriinta ka mida wuxuu tilmaamay daa'iman shayaadiinta waxooda waxay ku socdaan khafaa, qarsooni, xaquna caddaan. Xaqu waa maalintoo kale. Tusaaluu ka bixiyo, wuxuu yidhi bal ka soo qaad buu yidhi tusaale waxbuu soo dhoweeyaa. Haddaad nin saaxiib tihiin oo uu xaas leeyahay oo gurigiisii aad ku soo booqato oo isagoo xaaskiisii la fadhiya, sawjadiisii xalaasha ahayd la fadhiya, aad gurigii ku garaacdo oo uu kaa furo oo uu ku arkay inaad tahay ninkii saaxiibkii ahaa ee qaaliga ahaa, ma dib buu kuu celinayaa? Soo kuu soo dhoweyn maayo? Haa, soo gal gurigii, soo gal. Sawjadu maxay qabanaysaa? Waxa weeyaan shaahii calal aqal shaah bay idiin soo kara, waa idin soo dhoweynaysaa, waa ku soo dhoweynaysaa. Xalaasha calaamadeedu waa sidaa. Ka soo qaad nin kale, gurigii baad ku garaacday, halkaa sawjad xalaalii ka fadhiday, mid xaaraana ka fadhida. Garaaca u horreeya albaabka uu maqlo, muxuu ka fakirayaa? War baladan baas xaggaad ku qarisaa. Maruu musqusha geliyo iyo mid sariirta hoosteeda geliyo, horta wuxuu mid badan ka fakirayaa halkuu tan gelin lahaa. Haakada alxaqu waalbaatilu wahaakada alxalaalu waalxaraamu. Xaqa iyo baatilku waa sidaas oo kale. Weligeed xaqu waa cad yahay, xaqdarraduna qarsoonay ku socotaa. Walidalik maanta caalamka haddaad sidaa u fiiriso, shayaadiintu waxay ka shaqaynaysaa min waraa'i alkawaaliis. Khaasatan shayaadiintan laga hadlaya waa shayaadiinu linsi, shayaadiinuljinigii ma aha, waa madaxdii gaalada, waa kuwa sharka soo maleegaya. Munaafiqiintan waa kuwa xagga dambe u fadhiya, waa kuway u laabanayaan ay warka u soo celinayaan. Kuwaasaa Ilaahay leeyahay qaaluu innaa macakum inamaa naxnu mustahzi'uun. Aljazaau min jinsi alcamal. Bal u fiirsa haddaba marka Allaahu waidaa laquu hadday la kulmaan aladiina aamanuu mu'miniin, qaaluu waxay ku dhaheen aamanaa, mu'miniin baanu nahay. Waidaa khalow hadday la gooni noqdaan iyagoo u laabanaya ilaa shayaadiinihim, madaxdoodii insiga ahayd ee shaydaadiinta ahayd ee baadilka ku hogaaminaysay, qaaluu waxay dhahayaan innaa macakum, idinkaanu idinla jirnaa, hadalka iyaga waxbaa ka soo qaadina, innamaa naxnu waxaanu nahay uun mustahzi'uuna, qaar jeesjeesaya. Hadalkaa aamanaa istihzaa baan uga jeednaa. Allahu alla jala jalaalu yastahzi'u bihim, waa ku jeesjeesiyo, jeesjeeskaasuu ku abaalinaya, wayamuduhum waa u siyaadinaya fii tuqyaanihim yacmahuun. Walidaalika waxay dhahay culimmadu aayadda aayad quraa fasirta oo Qur-aanka ku timi, sunnaha aqwaal baa jirta, laakiin adilay u baahan yihiin, naqligoodu saxiix yahay. Laakiin Qur-aanka waxaa ku jira suuradda Suurat Alxadiid la yidhaahdo istihzaagaa aayadda fasiraysa sida loogu jeesjeesaya, khaasatan yowma alqiyaama. Ilahi wuxuu inooga warramay subxaana wa tacaala yowma tara almu'miniina waalmu'minaati yascaa nuuruhum bayna aydiihim. Mu'miniintii baa lasoo xashrinaya, nuur baa loo fidaya. Nuurka xataa mu'miniintii isku darajo maaha, wuu kala badan yahay. Mid baa suulkiisa u baxaya, mid baa maddulbasar u iftiimaya, waa kala wadajaad nuurka mu'miniintu. Siraadka khaasatan marka lagu soo dhowaado, munaafiqiintiina way ku dhex jiraan, nuurkay la iftiinsanayaan mu'miniinta. Siday nuurka ula iftiinsanayaan ayaa mar qura Ilaahay wuxuu yidhi faduriba baynahum bisuurin lahu baabun baatinuhu fiihi raxma wa daahiruhu min qibalihi alcadaab. Gidaar baa la kala dhex dhigaya. Faduriba baynahum bisuurin lahu baabun baatinuhu fiihi raxma wa daahiruhu min qibalihi alcadaab yunaaduunahum, way dhawaaqayaan, alam nakun macakum, war halkee nagaga tagteen, sownagii idinka idinla jeconnay, alam nakun macakum, war miciinna miyaanaan ahayn? Qaaluu balaa walaakinakum fatantum anfusakum watarabastum wartabtum wagaratkum alamaaniyu xataa jaa alxaq wagarakum billahi algaruur. Halkaasaa lagu dhaafayaa. Bal u fiirso laxdadii qofku laa ilaaha ila Allah uu ugu baahida badnaa, Ayaa nuurkii laga daminayaa dam. Allaahu yastahzi'u bihim. Waxaa aathaarta Ibnul-Jawzi oo kale uu soo aroorinaya waa adilada aan leeyahay waxay u baahan tahay naqli saxiixa. Daa'imanna qur-aanka marka qur-aanka lagu fasirayo ama qur-aanka sunnaha lagu fasirayo waxay u baahan tahay nuquushu inay saxiix noqoto. Waxay leeyihin markay naarta la geliyo, waayo munaafiqiintu fi daraki alasfal bay degayaan, xataa gaalka way ka hooseeyaan, walciyaadu billah. Naarta markaa waxaa loo furayaa munaafiq kasta, waxaa loo furayaa albaab janno, markaasaa naartiina kor u soo qaadaysaa albaabkii jannada. Markaasaa naartii ka baxday oo jannadii u arko ayaa laga xidhayaa. Mu'miniintiina way daawanayaan, cala alaraa'iki yanduruun. Marka laga xidho bay ku qosqoslayaan muslimiintu, dhaq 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 dhaq. Ayu istihzaa'in billah calaykum. Bal aakhiro u fiirso maanta hadday jees jeesayaan, bal aakhiro waxa qabsan doona u fiirso. Allahu yastahzi. Mu'miniintu sidaasi la eeg, falyowma aladiina aamanuu min alkufaari yadxakuun cala alaraa'iki yanduruun hal thuwiba alkufaaru ma kaanuu yafcaluun. Nacuudu billahi minha. Allahu yastahzi'u bihim wayamuduhum fii tuqyaanihim yacmahuun. Way indhala' yihiin, walidaalika cama waa indhala'aanta isha, camahna waa indhala'aanta basiirada. Mararka qaarkoodna way isbedelaanoo kuwani basaran wa basiiratan way laayihiin. Basar iyo basiiraba waa la tiraya. Ilaahay basarka iyo basiiradaba haynoo nuuro. Taasi waa ta weli warkoodii baa inoo socda. Ulaa'ika kuwaasi, ulaa'ika kuwaa la idiin soo sifeeyey, aladiina waa kuwii munaafiqiintaasi ishtarow ku beddeshay addalaalata baadi bilhudaa hanuun, hanuunkiibay gadeen, baadi bay gateen. Ulaa'ika kuwaasi aladiina waa kuwii, waa duulkii ishtarow beddeshay addalaala baadi ku beddeshay bilhudaa hanuunkii, hanuunkiibay iibiyeen, waxay qaateen baadi. Famaa rabixat may macaashin tijaaratuhum, ganacsigoodii muu macaashin. Alla maxaa ka khasaaro badan nin hanuunna iibiyey baadina qaatay? Kama duwanin nin dahab iibiyey oo dambas qaatay. Axyaanan waaba loo baahdaa dambaska, baadi looma baahdo, walciyaadu billah. Ulaa'ika kuwaasi aladiina ishtaraw dalaala bilhudaa famaa rabixat may macaashin tijaaratuhum, ganacsigaas waa khasaare. Wamaa kaanuu manay noqon muhtadiina, qaar hanuuna, qaar hanuuna may noqon. Ilaahay hayna hanuuna. Waa qur-aanku waa kitaabu hidaaya. In sha Allahu saddex fariiq baynu maanta haysanaa. Saddexdaa fariiq waa mu'miniin daahiran wa baatinan, kufaar daahiran wa baatinan, iyo munaafiqiin oo dushana ka mu'miniina hoostana ka gaala ah. Afartaa saddexdaa fariiq mid waliba labuu noqonaya. Mu'miniintu waxay noqonayaan laba, sida culimmadu ay tarjiixiyaan, sida Ibnu Kathiir iyo keyrkiiba tarjiixinayaan. Waxay noqonayaan mu'miniintu alaqrabuun waalabraar, muqarabuun iyo abraar bay u kala baxayaan, sida Ilaahay suurat alwaaqica balowgeeda ku sheegay: ulaa'ika almuqarabuun wasaabiquuna saabiquun ulaa'ika almuqarabuun. Abraartuna waa asxaabuulyamiin, hullatun min alawaliina wa hullatun min alaakhiriin. Marka qaybta hore ee wa ulaa'ika hum lmuftaxiin lagu joogjiyey laba qaybood bay noqonayaan: almuqarabuuna waalabraar, kamaa bayana fii amaakina ukhraa Ilaahay sida waaqicaba uu ku caddeeyey. Fariiqa ku xigee gaaladuna labay noqonayaano, waa laba, ifkana waa labadaa, aakhirana waa labadaa: ducaat iyo muqalladuun. Kuwa iyagu shayaadiin aho, kuwan Ilaahay sheegaya shayaadiinta sharka ku yeedhaya ee sharka ku madaxda ah waa ducaat. Kufriga iyo baadida iyo baatilkay ku yeedhayaan, kufriga iyo baatilka iyo baadida bay ku yeedhayaan. Inta kalena waa muqalladuuna, way iska daba socotaa, taqliidu acmaa, ku dayasho indhala. Aakhirana waa laynooga warramo labadaasoo waxaa Ilaahay yidhi: id tabara'a aladiina itubicuu min aladiina ittabacuu wara'w alcadaaba wataqatacat bihim alasbaab. Markaasaa qoladii iska dabagashay indhala-aanta ku low anna lanaa karatan fanatabara'a minhum kamaa tabara'uu mina kadalika yuriihim allahu acmaalahum xasaraatin calayhim wamaa hum bikhaarijiina min annaar.
Kufaartuna waa labada, waa ducaat iyo muqalladuun. Muqalliduun way ku dayanayaan, ducaat iyo muqalliduun indhala-aan bay iskaga daba socdaan. Munaafiqiintuna laba weeye: munaafiqiin khullas baraxla iyo munaafiqiin fiihi maa fiihi, waxna ku jiraan waxna ka dhiman yihiin. Sidaa awgeed qaybtii munaafiqiinta la inoo bayaaminayaa labadoodii qaybood. Labada hore labadooda qaybooda kale adilada kale ay ku cad yihiin, halkan laguma waadixinin, laakiin u fiirso munaafiqiinta oo qolada hadalku ugu badan yahay ah ayaa laba mathal oo la yaab leh laynoo keenayaa. Labadaa tusaale aada ugu fiirso. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: mathaluhum, waa mathalka hore, mathalu naari baa la yidhaahdaa, waa tusaalaha dabka. Mathalu naari, mathaluhum tusaalahoodu, ka mathali aladii, waase tusaalihii kii ee mufrad baa lagu tashbiihiyey jamac. Marka culimmaduna dhowr qayboodba bay u kala baxsan tahay. Haddaynu Ibnu Shanqiidiga qowlkiisa raacno, waana qowl qawiya runtii. Mathaluhum tusaalahoodu ka mathali aladii, oo markaa ismu mawsuulka mufradka aynu jamac u rogno, ka mathali aladiina waa sidii kuwii, oo ismu mawsuulka mufradkahi caam buu faa'iidaynayaa oo aynu jamac ka dhigno. Ka mathali aladiina waa sidii kuwii istawqada naaran, ilaa mufrad buu ku socday, istawqaduu shitay naaran dab, oo jamacaynu u bedello macno ahaan. Ka mathali aladiina waa sidii kuwii, oo alladiigii baynu jamacu rognay, istawqaduu shitay naaran dab, falamaa markii adaa'at ay iftiimisay maa xawlahu, mufradkii bay weli u noqonayaa damiirku alladiiga ahaa, jamac baynu u rogi karnaa macno ahaan, maa xawlahum wixii hareerahooda ahaa, dahaba Allahu Ilaahay wuxuu kaxeeyey, binuurihim buu ka kaxeeyey, wa tarakahum wuu ku dhaafay, fii dulumaatin mugdiyaan, laa yubsiruuna waxba arki maayaan, summun way dhagala' yihiin oo wax maqli maayaan maqal intifaac leh, bukmun way afla' yihiin oo qayladhaan dirsan kari maayaan, cumyun way indhala' yihiin oo meel u dhaqaaqi kari maayaan, fahum iyaguna laa yarjicuun soo laaban maayaan. Nacuudu billaahi min haaulaa'i. Macnaha kalena haddaynu sidiisa u dayno, ismu mawsuulka sidiisa u dayno, ba'si male, waynu naqaanaa xagga macnaha oo in marna lafdiga la ictibaariyo macnahana la ictibaariyo, sida man oo kale, iyada oo macnahana jamaca la ictibaarinayo. Waa ku cadday xagga balaaqada iyada laftigeeda iyo xagga naxwaha labadaba. Culimadu waxay idhaahdaan, eeg, mathal iyo mithl iyo mathiil waa saddex eray. Mithl, mathal iyo mathiil waxaa lagu jamciyaa amhaal. Mithl, mathal, mathiil, amhaal. Qur-aankana wuu ku sheego: watilka alamhaalu nadribuha linnaasi wamaa yacqiluha ila alcaalimuun. Watilka alamhaalu waa amhaashii oo nadribuha aanu u yeelayno linnaas, wamaa yacqiluhaa wuxunbaa wax ku qaato, garaadkoodu ku shaqeeyaa oo caqligoodu wax ku fahmaa, cid kale kuma fahmaa, ila alcaalimuun. Ilahay kuwaa inaga yeelo. Waxay leeyihin haddaba mathalku qur-aanka wuu ku badan yahay, wax qarsoon ayaa wax jeliya lagugu matali, khafi ayaa jeli lagugu matali, wax qarsoon baa wax jeliya lagugu matali, wax maqan oo ghaa'ib ah ayaa wax jooga lagugu matali, wax macnawiya ayaa wax maxsuusa lagugu matali. Eeg, waa khafi oo jeli lagugu matalay, shaahid oo qaa'ib lagugu matalay, macnawi oo maxsuus lagugu matalay, si waxan qarsoon sawirkiisu maskaxdaada u galo marka waxa jeligaa aad aragto. Haddaba mathalkan laba mathal weeye. Mathalu naari waa wax dab, waa nin dab shitay baa lagu matalay. Ka labaadna waa mathal maa'i, waa roob oo waa biyo. Ka hore aan ku horrayna culimmadu way ku khilaafsan yihiin, laakiin qowlka raajaxaynu raacaynaa waa Ibnu Kathiir iyo culimmada kale la midii kay qaateen oo ah waa munaafiq qalbigiisii nuurkii iimaanku galay.
Laakiin aanu ku fadhiisan oo markuu qalbigii iftiimay, nuurkii Qur'aanku iftiimiyey ee nuurkii iimaanku iftiimiyey, haddana nuurkii ka baxay, walciyaadu billaahi, dam uu ka yidhi. Oo waxay mathal u tahay ulaa'ika aladiina ishtaraw adalaalata bilhudaa. Bal u fiirso, waa qof suuqa yimi, halkaa baadi baa taalla, halkaana hanuun baa yaalla. Hanuunkii isagaa sita, baadidiina halkanay taallaa, shaydaan kalaa sita, shayaadiintaa sidata, shayaadiinta qoladii hore laynoo sheegayey ayaa baadida sita. Hidaayadiina isagaa soo helay. Hidaayadii buu kii shaydaanka ahaa u keenay, baadidii buu ka qaatay oo hidaayadii buu dhiibo ku reebay. Ama shaydaan baa hidaayo haynaya? Matalkiisa kaa u fiirso, wuxuu la mid yahay matalkan: nin baa dab shitay, waa habeen, waa mugdi, waa dhaxan, wuu dugsaday, wuu iftiinsaday. Jamacna waad ka dhigi kartaa, way iftiinsadeen, way dugsadeen dad badan. Hareerihiisa wixii joogay oo dhan markuu arkay ayuunbaa dabkii hal mar dam laga siiyey. Indhuhu waa markay ugu iftiinka daran yihiin, dam. Waxay leeyihin culimmadu, aayadda waxaa laga fahmayaa isla laxdadaa nuurkii ka damay baa waxaa loo weydaariyey, araggii baa laga qaaday oo maqalkii baa laga qaaday oo hadalkiina waa laga qaaday, soomana noqonayaan. Bal waxaad sawirataan qof dab u baxayay oo dabkiina dam ka yidhi, araggiina beelay, dhegihiina beelay, hadalkiina beelay. Dabkii waa damay. Waxaa dabka dame uga daran indhala'aanta uu indhihii beelay oo dhegihii beelay oo afkii beelay. Cid uma qayshan karo, hadduu dhaqaaqo waxba arki maayo, waxna maqli maayo. Haadaa mathaluhum, waxay ka dhigan yihiin kuwaa baadida iibiyey, iibsaday ee hanuunka iibiyey. Nuurkii baa qalbigooda galay, way iska saareen. Allana subxaana wa tacaala dambuu ka wada siiyey, weligood ka soo noqon maayo. Waa munaafiqiinta khullaska ah. Naarta markay tagaana fi daraki alasfali bay ugu jirayaana. Waa nooca laba. Marka munaafiqiintu waa laba, waa munaafiqiin khullas qaar intu. Walidaalika waxay leeyihin suuraddii dib ugu noqda, munaafiquun, suurad dhan baa Qur-aanka ka mid oo la yidhaha munaafiquun, suurat almunaafiquun. Maxaa ka mid ah? Dalika biannahum aamanuu uma kafaruu fadubica calaa quluubihim wahum laa yu'minuun. Sidaasi soo kama mid maha? Dalika biannahum aamanuu uma kafaruu fadubica calaa quluubihim fahum laa yafqahuun. Suurat almunaafiqiin bay aayaddaasi ka mid tahay. Eeg, marka hore waxay aayaddu daliil u tahay in iimaankii qalbigooda soo galay. Dalika biannahum aamanuu, iimaankii baa haddana ka baxay, uma kafaruu, iimaankii soo galay markay gaalnima u soo daba martay, Ilaahay muxuu ku abaaliyey? Fadubica calaa quluubihim, qalbigii iimaankii ka baxay ee gaalnimadii ku soo xerootay dam baa laga siiye, waa la daboolay, gaalnimadaasi ka bixi mayso. Fahum laa yafqahuun, waxba fahmi maayaan. Waxay la mid tahay intaa macnaheedu aayaddan halkan Ilaahay yidhi: summun, way dhagala' yihiin, bukmun, way afla' yihiin, cumyun, way indhala' yihiin, fahum laa yarjicuun. Ilahay kuwaa inagama dhigo. Hada huwa sinfu alawal, waa nooca koowaad, masalkooduna waa kaa. Sinfiga labaad waa mutaradidiin, wax yaroo nuura u baxaya, way shakisan yihiin, umana sugmayo, haddana marna waa soo gelaya, marna waa ka baxaya, marna waa soo gelaya, marna waa ka baxaya. Waa mutaradidiin, khullas maaha, munaafiqi khullasa maaha, nifaaqna waa ku jira, marmarna nuur baa u soo gelaya. Masalkanaa laga bixiye, u fiirsa iyaga. Aw amase ka sayibin, waa sidii roob min asamaa'i daruuraa ka yimi oo cirka ka soo degay. Fiihi, roobka waxaa ku sugan dulumaatun, mugdiyaan, wa racdun, onkod, wa barqun, hilaac. Yajcaluuna, way yeeli, asaabicahum, farahooda, gaar ahaan inta hore, Fii aadaanihim dhagahay gelin, faraha xagga hore, farunbaa inta badan dhegta geli kartee. Min asawaaciqi, danabyada awgii, danabka ka imanaya roobka la socda ee hilaaca la socda ayay dhagaha faraa gelin. Xadara almowt, mowt bay ka digtoon yihiin oo ka baqanayaan. Wallaahu allana muxiidun kii kooba weeye bilkaafiriin gaalo. Yakaadu wuxuu ku dhow yahay albarqu hilaaca walalacda lihi yakhtafu inuu dafo absaarahum araggaada, aragga inuu ka damiyo ayuu ku dhow yahay. Kullamaa mar kastoo adaa'a lahum uu u iftiimiyo dariiq mashow fiihi way soconayaan. Waidaa adlama markuu ka damana calayhim qaamuu way istaagayaan. Walow shaa allahu hadduu Ilaahay dooni lahaa, ma doonine, ladahaba bisamcihim maqalkooduu kaxayn lahaa, wa absaarihim buu kaxayn lahaa. In Allaha allana calaa kulli shayin shay dhammaantii qadiirun kii awooda weeye. Waa faciil bimacnaa faacilo, ay qaadirun laa yucjizuhu shay, waa qaadir aan Ilaahay waxba cajis gelinayn. Bal matalkana u fiirsada, baaraka Allah, waynu ku celin doonaa laqbadiise. Waxay leeyihin culimmadu horta marka hore roobkani waa roobkaynu af Soomaaligeeni, aniga dhaqanka waa layga badiyaa iyo afka waa iska miskiin baan ku ahay xaggaa. Waa roobka nooca la yidhaahdo gudgudah. Xilligu waa habeen, waa gudcur, waa habeen gudcura. Roobka noociisa waa gudgude. Waa roob gudguda ah oo xilli habeenoo gudcura da'aya. Wuxuu wataa onkod, hilaac iyo danab dab ah, weliba danab dab ah oo naara ayuu wataa. Roob habeen gudguda da'ay oo meel dheer ku socda oo meel dheer gaadhaya, roobkaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala bal nin cidlo uu ka helay sawiro. Markaa nin cidlo uu ka helay waa gudcur, cirkii waa daruur jiqahoo xidig quri ma muuqdo, oo daruur baa jiq ka siisay, roob baa xidhay oo waa dam. Gudcurkii waxaa weheliya roob dam-a baa weheliya, waa cidla halkuu marayaa. Markuu hilaacu walalac yidhaahdo waxbaa u yaro baxaya, uu yaro soconaya. Markuu dam yidhaahdana wuu istaagaya. Waxaa intaa u dheer, hilaac keliya hadday ahaan lahayd maxay kaa dhibi lahayd? Racdigu wuxuu bixinayaa sanqadh Ilaahay uu leeyahay dhagahay faraintiisaa u geliyaan aysan tolo goormay naftu kaa baxaysaa. Xadar almowt, qaylada uu leeyahay onkodku dhagahay faraha gelinayaan. Waxaa intaa ka sii daran, onkad keliya ma aha, hilaaca waxaa weheliya sawaaciq, baqahaa isugu yimi oo laabtu ma kadna, ma xasilla. Goormaa danab kugu dhacayaa buu leeyay, goormaa danab kugu hagsanayaa. Halkaasa danabkana waa la yaqaanaa, dee waa wada garanaysaa. Fariiqaasina waa fariiqa labaad, waa dad baqihii ka tira batay. Waxa u amala intaa yara hilaacaba amalu ah. Intaas waxay ka dhigantahay waa inta iimaanka ka soo gelaysa. Billah calaykum, waynagu dhacdaa oo iminka odayadeenna haddaynu waraysanno roob gudgudaa waa idinka sheekaynaya cidlo ka helay, way wada garanayaan. Waxa u iftiinaa intaa hilaaca ah walac bes, markuu ka damana waa finish, meel alla meel uu dhaqaaqa male, halkaasuu istaagaya. Intaas waa inta iimaanka ka soo gelaysa. Mugdiga intuu ku jiraana waa intii gaalnimada, waa xayaara, waa dad wareersan, waa mutaradidiin, iimaankii ku xasili maayaan. Waa noocii labaad ee nifaaqay yidhaahdaanoo nooca hore waa khullas, iimaankii wuu galay, wuu ka baxay, Ilaahayna waa daboolo, waa xidhay. Noocan lama xidhin weli, laakiin muxuu Ilahay yidhi? Walow shaa Allaahu, sidii qolada hore, walow shaa Allaahu ladahaba bisamcihim wa absaarihim. Wax yar baa rajay qabaan kuwan, weli wax raja ah ayay qabaan, dam lagama siin iyaga. Ilaahay kuwaa inagama dhiga. Aan ku soo celinay, Ilahay wuxuu leeyahy aw amase Ama kaa ugu maahmaah ama kaa ugu maahmaah, kaana qolaa ku sifaysan, kanna qolaa ku sifaysan. Aw ka sayibin, waa sidii roob, roobkaasi waa gudgude, min asamaa'i, daruurta ka yimi. Fiihi, roobkaa waxaa ku sugan, dulumaatun, mugdiye. Xilligu dhacayaa habeennimaa, xilligu dhacayaa gudcur ah. Daruurtii waa gudcur, xilligu waa gudcur, waa daruurtii waa mugdi, habeenkii waa mugdi. Wa racdun, onkod buu wataa, wa barqun, hilaac buu wataa. Yajcaluuna, way yeelayaan, asaabicahum, farahooda inta hore weeyaane, fii aadaanihim, dhagahooda, min asawaaciqi, danabka uu roobku wata awgii ee hilaaca la socda, danabkaa baqaha ay ka qabaan, xadar almowt ay dhagaa faragelinayaan. Waa hilaac danab wata, waa onkod danab wata. Wallaahu alle oo xaggay u baxsan, muxiitun, waa kii koobay, bilkaafiriina, gaalo. Ilaahay xaggaad uga cararay? Eeg, waxaa la yidhi wax kastoo laga baqo waa laga cararaa, ila Allaha waa loo cararaa. Wax kastoo laga baqo waa laga cararaa ila Allah. Haddaad alle ka cararto, xaggaad u cararay? Meelaad u carartaa ma jirto ilaa xaggiisa mooyaane. Wallaahu muxiitun, kii kooba weeyaan, bilkaafiriina, gaalo. Hadday yaacaan yaacaan, xaggee uga cararay? Ilaahay waa ixaaduu ku sameeye, waa koobay. Yakaadu, wuxuu ku dhow yahay, albarqu, hilaacu wuxuu ku dhow yahay, yakhtafu, inuu dad tago, absaarahum, araggooda, indhaa ka damiyo. Kulamaa adaa'a, markastuu u iftiimiyo, lahum, iyaga oo hilaacu walalac u yidhaahdo, mashow fiihi, wax yar bay soconayaan, dariiqii bay arkayaan. Wa idaa adlama, markuu ka damo ee hilaacuna in badan ma joogaba, calayhim qaamuu, way istaagayaan, meelay u dhaqaaqaan ma yaqaanaan. Walow shaaa Allahu, hadduu Ilaahay dooni lahaa, muu doonine, ladahaba, waa kaxayn lahaa, bisamcihim, maqalkooda, wa absaarihim, sidii qorada hore, fariiqa horaa Ilaahay kuwana indhahana dam ka siin lahaa, dhagaana dam ka siin lahaa, qalbigana ka dabooli lahaa. In Allaha calaa kulli shayin qadiir, Ilaahay wax kasta qaadir weeye, waa karaya, laa yucjizuhu shay. Marka aan isku soo xurnay halkaasaa waxaa ku dhammaaday jumal likhbaariya, jumalkii warka ahaa. Baaraka Allah fiikum. Mar daba aan soo dulmare, jumalka ikhbaarigii dadkii way qaybiyeen, waa saddex, qolo walibana labay u kala baxaysaa. Mu'miniintu labay u kala baxaysaa, almuqarabuuna waalabraar. Gaaladuna labay u kala baxaysaa, ducaatun wa muqalliduun. Munaafiqiintuna labay u kala baxayaan, munaafiquuna khullas wa munaafiquuna hayra khullas. Qiyaamahana intaasay imanaysaa. Waa khabar Ilaahay ina siiyey maanta intaynu ifkale ku noolnay. Saddexdaa fariiq fariiqun baad ku jirtaaye, qof walbaba fariiqaad ku biiri lahayd ka dadaal. Aakhirana saddexdan unbaaba lasoo imanaya, la isugu imanaya. Wasaabiquuna saabiquun ulaa'ika almuqarabuun iyo asxaabu alyamiin, maa asxaabu alyamiin, waa abraartii. Gaaladuna waa qolada aynu soo sheegnay, hadhow ismurmi doontaa. Allah intuu dhexda farka ka dano, yaa laytani ittakhadtu maca arasuuli sabiila, yaa waylataa laytanii lam attakhid fulanan khaliila, laqad adalanii can idikri bacda id jaa'anii wa kaana shaytaanu lilinsaani khaduula. Munaafiqiintiina waa adiga arkaya, xilligay ugu adag tahay ayaa lagaga dhaqaaqayaa cidla. Waduriba baynahum bisuurin lahu baabu baatinuhu fiihi raxma wadaahiruhu min qibalihi alcadaab. Ilahay khaatimada haynoo wanaajiyo. Intaa kadib waxaa inoo bilaabmayaa aljumal altalabiya, jumalkii dalabiga ahaa. Alabku waa maxay? Waa awaamirtii iyo nawaahidii. Waxna Ilaahay wuu ina farayaa, waxna wuu inaga reebaya. Qaala tacaala, Ilahay wuxu uhi: yaa ayuha annaasu, dadow, icbuduu rabbakum, ucbuduu rabbakum, Rabbigiin caabuda, alladii rabbigaasoo khalaqakum, idin uumay ee idin abuuray, waladiina min qablikum, wakhalaqa uumay, aladiina kuwii min qablikum hortiinahaa ee umamahaa, lacallakum tattaquuna, likay tattaquuna, si Allah uga cabsataan oo taqwo ula timaadaan. Alladii waa allihii jacala lakum idinka yeelay alarda, arlada, firaashan, gogol, buurana idinku teeday, wasamaa'a, cirkana, banaa'an, saqaf idinka yeelay, wa anzala, soo dejay, min asamaa'i, xagga cirka iyo daruuraha, maa'a. Lafdiga hore samaa waa samadii xaqiiqiga ahayd, lafdiga labaadna waa kii luqawiga ahaa, ay alculuwi, waa ka sarreeya. Min asamaa'i, wixii idinka sarreeyo saxaabadii iyo daruurtii ah, maa'an, biyo Ilaahay idinka soo dejiyo, madarkii iyo roobkii ah. Fa akhraja, waa ku soo baxiyey, bihi ay bilmaa'i, biyihii Alla wuxuu ku soo saaray, min athamaraati, midhihii ayuu wax idinku soo saaray, xaal ay idin tahay risqan lakum, risq idin tahay, idinku arsaaqay. Falaa tajcaluu lilaahi, Allaha u yeelina, andaadaa, Qaar aad la sintaan oo ilaahnimada Ilaahay aad ku lamaanaysaan oo caabudaan, wa antum taclamuuna, idinkoo garanaya inaana Ilaahay la sinmaynin subxaana wa tacaala. Ilaahay cid kale ha la yeelina. Walidaalika u fiirso, waxay la jumalka dalabiga ah, amarkii u horreeyey ee suuradda ku dhacaa waa amarkaa, nahyigii u horreeyey ee suuradda ku dhacaana waa nahyigan. Amarka u horreeya waa ucbuduu rabbakum, nahyiga u horreeyaana waa falaa tajcaluu lilaahi andaada. Diintana lafdhabarteedu waa intaa, wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Waa amarkii u horreeyey, ucbuduu rabbakum, Rabbigiin caabuda. Muxuu Ilahay cibaadada ku mutaystay? Huwa aladii khalaqaka, waa kii ku abuuray, waladiina min qablikum, kuwii idinka horreeyena waa kii abuuray. Cibaadada wuxuu ku mutaystay dee wuu idin jirsiiyey. Cibaadada muxuu ku mustaystay? Dee dhulkuu idiin goglay. Cibaadada muxuu ku mutaystay? Cirkuu saqaf idinka dhigay. Cibaadada muxuu ku mutaystay? Roob buu idin siiyey. Cibaadada muxuu ku mutaystay? Thamaraad buu idin soo saaray, wuu idin arsaaqay. Cibaadada muxuu ku mutaystay? Waa Ilaahay nicamka ilal aan idinku shubaya, nicamkiisu mar qura aana idinka go'ayn. Falaa tajcaluu lilaahi andaada. Cibaadada keligii baa leh, war wax labaad oo aan xaq u lahayn cibaadadaa ha la simina. Dembiga ugu weyn ee adduunyada bani aadan ka gala iyo dulmiga ugu weyn ee bini aadan gala an tajcala lilaahi niddan wa huwa khalaqaka weeye. Ina ashirka la dulmun cadiim. Falaa tajcaluu lilaahi andaada wa antum taclamuun. Ilaahayna cibaadada hayna waafajiyo. Yaa ayuha nnaasu dadow, ucbuduu rabbakum, Rabbigeen caabuda, alladii rabbigaasoo khalaqakum idin uumay, waaladiina ay wakhalaqa uumay, aladiina kuwii min qablikum hortiina ah, lacallakum tattaquuna, likay tattaquun, si aad Ilaahay uga cabsataan. Alladii waa allihii jacala lakum alarda, arlada idinka yeelay, firaasha, gogol. Walidaalika waxay leeyihiin culimadu siduu arlada Ilaahay noogu sakhiray hadda u fiirsada, waa inagaa wada dul fadhina hadda, waa gogosha aynu dul fadhino. Markaasaa suurad kale Ilaahay muxuu yidhi? Huwa aladii jacala lakum alarda daluulan famshuu fii manaakibiha. Dhulkii markii la goglay buuraa lagu taagay, markaasaa la yidhi famshuu fii manaakibiha. Sida Ilaahay arlada inoogu sakhiray waxaa ka mid ah buurahaa la yidhi halka u sarraysa socda, famshuu socda, fii manaakibiha ay qimamu ljibaal. Bani aadamka eeg u fiirso, hadduu buur qimadeeda soconayo ma bannaan buu u daahayaa? Famshuu fii manaakibiha wakuluu min risqihi wa ilayhi nushuur. Allahu akbar, Allahu akbar. Ninka doonaya inaanu Ilaahay caabudin dee dhulkiisa ha ka kaco oo xaggaad qaban. Ninka doonaya inaanu Ilaahay caabudin risiqiisa ha yaanu cunin oo xaggaad qaban. Ninka doonaya inaanu Ilaahay caabudin hawadiisa yuu neefsanin oo xaggaad qaban. Qoraxdiisa yuu isu dhigin. Ninka doonaya inaanu Ilaahay caabudin biyihiisa yuu cabbin oo xaggaad ku noolaan. Wallaahi haddii laynala xisaabtamayo dadka waxaan ku idhaahdaa, war bal sharikaadka telefoonka ayna wareeriyo bil walba lacag ku shubay ku odhanayaan. War hadalkaa aan imanka idinla hadlaya haddii la idhaa biilkii bixi waan aamusi laha, wallahi tafsiir idinma akhriyeen. Qof walba haddii lagu soo dallacayo biilka biyihii uu cabbay, biilka hawadii uu qaatay, biilka qoraxdii uu iftiinsaday, ma joogi kari lahayn dunida? Waa bilaash waxaa soo dhani. Falaa tajcaluu lilaahi, Ilaahay ha u yeelina, andaadan wa antum taclamuun. Ilaahay tawxiidkana hayna waafajiyo, shirkina Ilaahay haynaga badbaadiyo. Taasi waxay culammadu yidhahdaan labadan aayadood waa dalaa'il aluluuhiya wa dalaa'il alcubuudiya. Waxaa ku xigta dalaa'il nubuwa. Nabi Maxamedna Allah soo diray sala allahu calayh wasalam. Cibaadada aynu caabudayno, aynu Alle ku caabudayna, xaggaynu ka baranaynaa? Nebi Maxamed. Daliilkii Nebi Maxamed maxaa u daliilay inuu rasuul Alle yahay? Waa kana dhegayso, waa dalaa'il nubuwa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wain kuntum haddaad tihiin reer Nebi Aadamow fii raybin, qaar shaki kaga jira, mimaa nasalnaa, wixii qaar ka mida ama dhammaantiiba waxaan ku soo dejinnay, calaa cabdinaa, addoonkayagii Muxamed ahaa sala allahu calayhi wasalam, faatuu keena, bisuuratin, bal suuro keena, min milihi.
Oo la mida damiirkaa laba mid baa loo celiyaa, inaynu u celinno cabdina min milihi, ay min mili cabdina, addoonkayagoo kale ah oo ummiya, sida Nebi Maxamed mid addoon ummi oo kale ah bal ka keena, waa la yidhi sidaa. Ama inaynu damiirka u celinno maa nazalnaa oo alqur'aan wixii la soo dejiyey. Faatuu keena bisuuratin, suurad keena, min milihi, ay min mili maa nazalnaa, la mida wixii aanu soo dejinnay oo qur'aanka ah. Wadcuu, u yeedhoo kaalmaysta, shuhadaa'akum, shahaadadiina kaalmaysta, ama ilaahya ha idiin ahaadaan ama saaxiibba ha idiin ahaadaan, wax allaala wixii acwaan aad kaalmaysan kartaane goobjooga kaalmaysta, min duuni illaahi, alla khayrkii, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina, qaar run sheegaya inaanu Maxamedna nebi alla ahayn, kitaabkuna kitaabkii alla ahayn. Nebi Maxamed iyo kitaabkuna ma kala hadhaan. Kitaabkuna nebiguu ku soo degay, waa mucjisadiisii. Qur'aankuna cidlo kama imana, nebigaa laynoo soo mariyey sala allahu calayhi wasalam. Sanadkuna wuxuu sanadka nebigu inoo soo maray, Jibriil baa ku soo dejiyey, Jibriilna alluu inooga keenay subxaana wa tacaala, Maxamed buu ku soo dejiyey, waa waasidada. Fain lam tafcaluu, haddaad sidaa yeeli weydaan, walan tafcaluu, yeelina maysaan, abadan yeeli maysaan, fattaquu, iska ilaaliya, annaara, naar iska ilaaliya, annaar taasoo allatii, naartaasoo waquuduhaa, waxaa lagu shidaya xaabada, waquud ay alxatab baa la yidhaahdaa. Waquuduhaa, naartaa xaabadeedu, annaasu waa dad, walxijaara iyo dhagxaan. Dhagxaantaana culimmadu waxay leeyihin waa nooca kibriidka la yidhaha. Uciddat, waa loo diyaariyey, lilkaafiriina, gaalo, walciyaadu billah. Naartaa gaalaa loo diyaariyey. Nooca kibriidka la yidhaha afar sifay qaadanayaana culimmadu ku sheegaan. Kibriid waa dhagxaan horta waa weyn oo cadamo leh. Laba, waa dhagxaan salbihoo adadag. Waa dhagxaan urteedu qarhmuun tahay marka dabku qabsado, marka la shido qarhmuun. Waa dhagxaan aad u kulul, markay dabku qabsadee la shido ma damaan, dabkooduna waa zayd. Dad baa xaaba u ah naarta, dhagxaan baa xaaba u ah naarta. Kibriid nooca la idhaahdo ayaa xaaba u ah lagu shidaya. Uciddat lilkaafiriin. Culimmadu waxay yidhaahdaan aayaadkan dalaa'il nubuwa waxa u ah Nebi Maxamed inuu nebi alle yahay daliil yahay. Kitaabkan aynu caawa fasirayno ayaa daliil u ah. Qur'aanku waa daliilkii tusayey Nebi Maxamed inuu yahay mursal min cindi illaah. Ninkii le Nebi Maxamed mursal ma aha, qur'aankana u daliile, bal hal suuro keenaa la yidhi. Walidaalika waxay yidhahdeen culimmadu, maadaama aynu nidhi qur'aanku waa maki iyo madani, hadda suuraddan aynu akhriyaynaa waa madani. Suura aayaadkan taxadiga ahina ay halkan ku jiraana suuratu Madiinay ku soo degeen, laakiin waxaa jira aayado kale oo Maka ku soo degay oo kuwan ka duwan. Waxaa ka mid a tusaale qowluhu tacaala, Ilaahay yidhi: qul faatuu bikitaabin min cindi illaahi huwa ahdaa minhu ma attabichu in kuntum saadiqiin. Suurat Alqasas baa lagu sheegay. Waxaa ka mid ah qul lain ijtamacat alinsu waljinnu cala an ya'tuu bimidli hada alqur'aani laa ya'tuuna bimidlihi walow kaana bacduhum libacdin dahiira, Suurat Alisra lagu sheegay. Waxaa ka mid ah am yaquuluuna iftaraah qul faatuu bicashri suwarin milihi muftarayaatin wadcuu man istatactum min duuni illahi in kuntum saadiqiin, Suurati Yuunus baa lagu sheegay. Bal 10 suuradood la kaalay. وما كان هذا القرآن أن يفترى من دون الله ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل الكتاب لا ريب فيه من رب العالمين أم يقولون افتراه قل فأتوا بسورة مثله وادعوا من استطعتم من دون الله إن كنتم صادقين. تاسع سورة يونس وأن خلدامان ملينيا. كل هذه الآيات إيك قرآن كدمانتي 10 suuradood, hal suuradood, intaba horaa taxadigaasi ugu yimi suuradihii makiga ahaa. Markii Madiine la yimina waa la soo celiyo, taxadigii suuraddaa la soo celiyey. Suuro waxaa la yidhaahdaa inta ugu yar waa saddex aayadood, sida innaa acdaynaaka alkawthar fasalli lirabbika wanxar ina shaani'aka huwa alabtar. Waa saddex aayadood. Bal hal suuro saddex aayadood ugu yar tahay keena. Taxadigii xilligaa taagnaa car baa la yidhaha af Soomaaliga, waa car car.
Haddaa leediin Nebi Maxamed nebi Alla soo diray ma aha, haddaa leediin kitaabku kitaab Alla soo dejiyey ma aha, car suurad keena, car 10 keena, car qur'aankaoo kale keena, ama xagga kale ka rog, car qur'aankaoo kale keena, car 10 suuradood keena, car hal suuro keena. Dadkii fusaxada ahaabaaba aamusan, ma inaga hadli karnaa u malaynaysaa? Marka walidaalika ila alaan taxadigii waa taagan yihi. Ilaah baa ka jawaabay qur-aanka. Waa kitaabka qura aynu ku soo marray bilowga markuu qur-aanku qur-aanka ka sheekaynayay, laa rayba fiih. Kii shakisan oo shakiga adaa qabee, qur-aanku shaki male. Wain kuntum haddaad tihiin fii raybin qaar shaki kaga sugan mimaa nazalnaa waxaan ku soo dejinnay calaa cabdinaa addoonkayga, faatuu la kaalaya bisuuratin la kaalaya min milihi waxaanu soo dejinnay oo kale ah. Wadcuu u yeedha shuhadaa'akum shuhadadiina u yeedha min duuni illaahi alla kayrkii in kuntum haddaad tihiin saadiqiin qaar run sheegaya. Fain lam tafcaluu haddaad sidaa yeeli weydaan, walan tafcaluu yeelina maysaani, fattaquu naara naar iska ilaaliya, alatii taasoo waquuduhaa waxaa lagu shidayaa annaasu waa dad, walxijaaratu iyo dhagxaan baa lagu shidayaa. Nacuudu billaahi min annaari, ilaahay baynu naar ka magan gelaynaa subxaana wa tacaala. Naar baa lagu shidaya walxijaara, dhagxaantaasi waa dhagxaanta kibriidka la yidhaha. Dabku markuu qabsadana dami maayaan. Uciddat waxaa loo diyaariyey lilkaafiriin, kuwa gaaloobay ayaa loo diyaariyey. Qur-aanku waa marna waa wacdi, marna waa waciid, marna maadaama naar la inoo sheegay hadda waxay leeyihin culimmadu naartu way abuuran tahay, kadalik jannaduna way abuuran tahay. Hadda halkay ku sugan yihiinna Allaa og. Nebi Maxamedna waa soo arko, wuu inooga warramay khabar iyo samci. Qur-aanku wuu inooga warramay, rasuulkuna waa inooga warramay. Ciddii soo aragtay nebigeennaa ka mida sala allahu calayhi wasalam. Nebi Aadam baa ka mid ahoo soo degey, jannada la soo dejiyey. Qowlka raajixiina waxa weeyaan jannada Nebi Aadam la soo dejiyey waata hadhow la degi doono in sha Allahu. Marka jannadiiyo naartii hadda waa jiraan, in loo sii hub samaysto oo loo sii wiil toshaan, naarna laga cararo, jannana loo cararo waa lagama maarmaan. In jannana laga cararo, naarna laga cararo, jannana loo cararo xaggeeda. Ilaahay ahlu jannaha inaga yeelo, naarna Allah inaga badbaadiyo. Marka taasi waa wacdigii. Bal u fiirso, waxaan ujeedaa waa waciidkii, bal wacdigiina u fiirso. Qur-aanka waa wacdi iyo waciidi way wada socdaan. Wabashir waxaad u bushaaraysaa Nebi Maxamedow aladiina aamanuu, kuwa iimaanka la yimi u bushaaree, wa camilu saalixaat acmaal wanaagsan sameeyeyna u bushaaree, anna lahum inay leeyihiin jannaatin bay leeyihiin tajrii ay socoto min taxtihaa hoosteeda alanhaar wabiyaal. In badan baynu ku celinay, haddeerna waynu ku celinaynaayoo macnayaasha aan la dhaafin bay ka mid tahayoo maanta guri kastoo wanaagsan oo adduunyada ka sida horta marka hore dhoobe iyo dhagax buu ka samaysan yahay iyo wax yaryaroo qashaashoon hoo la mid oo xashiisha. Guryaha jannaduna waxay ka samaysan yihiin dahab iyo fido. Guryaha adduunyada hoosteeda maxaa socda? Tajrii taxtaha bulaacaat, xaar iyo kaadi. Guri kastoo qurux badan musqul baa hoos socota, laakiin guryaha jannada eeg, tajrii taxtaha alanhaar. Dadka jannada galaa kaadi ma leh, saxaro ma leh, dumarku xayd ma leh, xaaka ma leh, xumaan ma leh. Cuntadu si kale u baxaysaa. Dheefshiidka nimanka aynu hayno dheefshiidku wuu ka duwan yahay. Bal u fiirso. Wabashir u bushaaree aladiina kuwii aamanuu iimaanka la yimi wa camiluu sameeyey asaalixaat acmaasha waa wanaagsan sameeyey, anna lahum inay leeyihiin jannaat tajrii socoto min taxtiha alanhaar. Webiyadaana waa laynoo sifayn doonaayo, waa malab, waa caano saafiya, waa biyo saafiya, waa khamro, maa sha Allah. Kulamaa rusiquu mar kastoo lagu arsaaqo minhaa xagga jannada lagaga arsaaqo min hamaratin midho risqan arsaaqid laga arsaaqo, qaaluu waxay dhahayaan haadaa kaasi alladii waa kii rusiqnaa lanagu arsaaqay min qablu hore. Culamadu laba macnay ku tafsiiraan macnaha in midhaha la keenaya jannada magacyadii adduunyada ay leeyihiin qaar badan oo ka midi, oo tufaax iyo muus iyo liin iyo nakhli iyo timir Magacyada halkanba waynu ku haynaa, soo maaha? Laakiin magacunbay magaca ka yihiin, midhaha iyo tayadu waa kala jaar. Waa midho jannada ku yaalla iyo midho adduunyada ku yaalla. Midhaha adduunyada way qurmaan, kuwaas ma qurmaan. Waa midho la yaab leh. Marka in la yidhaahdo kulamaa rusiquu, mar kastoo lagu arsaaqo, minhaa xagga jannada, min hamaratin midho, risqan arsaaqid, qaaluu waxay dhahan haadaa kaasi alladii kii weeye rusiqnaa na lagu arsaaqay min qablu hore adduunyada markaanu joogna. Warkan waa timirtii, kanna waa bahashii. Wa utuu bihi waa loo keenay mutashaabihan wax isu eg. Xagga midhaha timirtu timirtii waa way egtahay, laakiin la timirtu timirtii maaha, tufaaxu tufaaxii maaha, waa wax ka duwan. Taa in sidaa macnaha la yidhaahdo. Macnaha labaad in la yidhaha may midhuhu waa isla jannada gudaheeda, maaha midhihii adduunyada. Dabaq baa loo keenayaa imanka, malaa'ig dhalinyaro yaryaroo wildaanun mukhalladuun la yidhaahdo ayaa la wareegaya dabaq. Marka sidaa loogu soo dhigo ayaa dabaqu ay cunaan ayaa laga qaadaya, dabaq kalea loo keenaya. Dabaqii dusha sare kii horeo kale uu eegi, isagii hadda cunay mar dhaweed baanu kuwanoo kale cunaye. Saa la odhanaya, war midabkunbay isaga eegyihiin, bal hadda dhadhamiya, mise iskuga dhadhanba maaha. Dushii way isaga eeg yihiin, mise isku dhadhanba maaha. Markaasaa Ilaahay yihi wa utuu waa loo keenay mutashaabiha, wax isu eeg baa loo keenay ilaa ay ku asqoobeen. Walahum waxay leeyihiin fiiha gudaheeda aswaajun xaasas mudaharatun la daahiriyey. Walidaalika xurulciintii marka la dhaafo dumarkii adduunyada, waxay dhahaan culimmadu dumarka iyo ragga dumarkaa daa'iman badan. Reer Nebi Aadam markii la kala qaybiyey rag iyo dumar, mar walba dumarkaa badan, ifkana iyagaa ku badan, aakhirana iyagunbaa ku badan. Sidaa darteed waxaa nin kastoo jannada gala labaa ku soo hagaagaysa, ugu yaraan labaa loo guurinaya. Dumarka naartana iyagaa u badan, walciyaadu billah. Walahum waxay leeyihiin fiihaa jannada gudaheeda aswaajun xaasas bay leeyihiin mutaharatun la daahiriyey. Xayd ma leh, nifaas ma leh, kaadi ma jirto, saxara ma jirto, qurun iyo qashaabiirka adduunyada yaallo oo dhani ma leh. Wahum iyaguna fiiha gudaheeda khaaliduuna way ku waarayaan. Allahu akbar. Ilaahay ahlu jannaha inaga yeelo. Naktafi bihada alqadri caawa, intaasaan ku gaabsanaynaa. Wasali allahuma calaa sayidina Maxamed.